Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waslama tasliima katiira. Waxaynu ku guda jirnay baabkii sheekhuu kaga warramaya alcawaamil adaakhila cala almubtada walkhabar, si gaar ah fasalkii kaana uu kaga warramayay. Waxaa inoo sheegay sheekhu raxmat ullaahi calayhi afcaashan kaana iyo akhawaadkeeda in loo isticmaalo waqtiyada qaarkood taama iyadoo ah. Waxaa asal u ah bay nidhi inay noqdaan naaqis. Naaqisna waxaa laga wadaa inay tahay muxtaaja ila alkhabar, mid u baahan khabar. Laakiin waqtiyada qaarkood waxay noqotaa mustaqniyata ama mustaqniya can alkhabar, mid ka kaaftoonta khabarkii, ka kaaftoonta oo ku kaaftoonta oo keliya ismiga marfuuca ay qaadanayso. Waxaan nidhi haddii ay sidaasi dhacdo waxay noqonaysaa mid taamaay oo dhammaystiran, ficil caadiya, ismiga marfuucee ka dambeeyaana faacil buu noqonaya, macnahoogina waa isbedelayaan bay nidhi. Oo kaana macaanida yeelanayso xasala ayaa ka mid ah. Macaani kaleo ay culimmadu u sheegaanna way jirtaa, sida xadatha iyo nasala, inay macaanida noocaas iyaga laftarkooga yeelato. Waxaa tusaaleyaalbu markaa sheekuu ka bixiyey. Kaana wuxuu u tusaaleeyey wain kaana duu cusratin. Aayaddaasi waxay nidhi kaana halkan taama bay ku jirtaa, oo haddii lagu socdo icraabka bacdu nuxaat ay icraabeen oo ah inay kaanadani tahay taama, wa ilaa culimada qaar oo waxaa jira leh waa naaqis iyada laftarkeedu. Waay tan, laakiin aynu ku soconno sheekh ficil maadi oo caadiya weeyaan oo taam ah bimacnaa xasala, oo macnaha aayadda wuxuu noqonayaa wain xasala duu cusratin fanadiratun ilaa maysara. Haddii la helo qof dhibaataysan oo dee aan awoodi karaynin deyntii oo culays u saaxiib ah, fa nadiratun ilaa maysara, ha laga sugo ilaa iyo waqtiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fudaydinayo deyntaa bixinteeda. Marka kaanadan iminka waxay ugu jirtaa bimacnaa xasala, waxaanay qaadatay oo keliya marfuuc bay qaadatay, waa duu. Marfuucaasi wuxuu u noqonayaa faacilkeedii buu u noqonaya. Muxuu u noqonayaa? Faacilkeedii buu u noqonaya. Oo waxaa la odhanaya marka la icraabaya kaana waa ficil maadi taam, waana laa maxala lahu min alicraab. Xasalana waxaynu odhanaynaa, waxaan u jeedaa duuna waxaynu odhanaynaa, oo ama ficil ma kaana markaad icraabayso waxaa kaana oo ficil maadi taam bimacnaa xasala, duuna waxaa odhan doontaa waa faacilkeedii marfuuca, calaamatu rafcihi alwaaw niyaabatan can dama, duu mudaaf, cusratina mudaafu ilayh. Waay, fasubxaana allahi xiina tumsuuna wa xiina tusbixuun. Fasubxaana allahi imika iyadana wuxuu tusaale u keenay xiina tumsuuna iyo xiina tusbixuun. Waa tumsuun iyo tusbixuun, waa ficilkii kaana akhawaadkeedii asbaxa iyo amsaa oo ficil mudaaric noqday. Halkan iminka waxay wataan un marfuuc keliya, waa waawuljamaaca, ma wataan khabar, ma wataan. Maadaamay ku kaaftoomeen marfuuc keliya, waxay noqonayaan taam bay noqonayaan oo naaqis ma noqonayaan. Waawuljamaacaha marfuucay wataana wuxuu u noqonayaa faacil buu u noqonayaa. Waayo, amsaa iyo iminka asbaxa halkan marka la marayana waxaa lagu fasirayaa ay xiina tadkhuluuna fi sabaaxi iyo xiina tadkhuluuna fi lmasaai, taasay macnaha yeelanaysa. Waayo, kuwii kalena waa la mid. Tusaale ahaan waxaa tidhi baata alqawmu, baata alqawmu, ama waxaa tidhi tusaale ahaan aayadda Allah subxaanahu watacaala uhi daamo oo kale, khaalidiina fiiha maa daamat alsamaawaatu waalardu. Maa daamat bimacnaa Ay baqiyat baa laga wadaa, oo daama halkan waa bimacnaa baqiya, liannaha daama waxay imika qaadatay oo keliya hal marfuuc bay qaadatay, oo may u gudbin mansuub ama khabar umay gudbin. Kelimaadka kale iyo ficilada kalena saasay isku bedelayaan. Dalla waxay noqonaysaa bimacnaa daama wastamara, inagii soo sheegnay. Dalla alyowmu ay daama dilluhu bay ka dhigantay, waa maalinkiibaa daa'im noqday oo dee weli alaan jooga. Saara bimacnaa waxay noqonaysaa intaqala, sida tusaale ahaan saara alamru ilayk, macnaheedu waa maxay? Ay intaqala alamru ilayk, arrinkiibaa xaggaaga usoo guuray. Barixa waxay noqonaysaa bimacnaa dahaba, tusaalahaan waxaa tidhi barixa zaydun, macnaheedu waa maxay? Ay dahaba zaydun. Infaka waxay noqonaysaa bimacnaa infasala. Infaka alkhaatamu bimacnaa ay infasala weeyaan, uu soomey u ka baxay. Waxaa laga reebayaa un afcaashan saddex ficil baa laga reebaya, wazaala iyo fatia iyo laysa. Saddexdan ficil fahiya laasimatun linnaqsi, iyagu kama maarmaan mansuub inay qaataan oo ay khabar naqsi bay laasimaan, oo waxay u baahan yihiin khabar liyatima bihi alkalaam, suu hadalku ugu dhammaystiro, hadalka ujeeddada laga leeyahay ay u dhammaystiranto. Waayo waa mulaasima linnaqsi iyagu. Inta kale soo hadhay laakiin soo 13 ma ahayn, 10-ka kale soo hadhay sidaasi ayay u qaadanayaan. Waxaa muhima un in la yidhaahdo waxa weeyaan macnahoogii baa isbedelay, inuu macnahoogii isbedelay la ogaado. Marka ficil dhammaystiran bay noqonayaan markay sidaa noqdaan. Waay, wa takhtasu kaana bijawaazi ziyaadatiha. Wuxuu halkana axkaamtiibuu sii wadaa, laakiin iminka wuxuu bilaabayaa khasaa'isu kaana. Kaana waa umulbaab, iyadaa u ah asal u ah afcaashan. Saa darteed maadaama iyadu tahay ta hogaamiye u ahee loogu magac darabee kaana waa akhawaatu alin, waxay leedahay khasaa'is. Kaana maxay leedahay? Khasaa'is. Halkan sheekhu wuxuu ka bilaabayaa khasaa'isteedii. Khasaa'ista waxa weeyaan lama wadaagaan afcaasha kale, waxa gaar la ah kaana ayaa gaar la ah. Wax ka mida uu markaa sheegi doona. Marka wuxu uhi watakhtasu waxay khaas la tahay kaana bijawaazi ziyaadatihaa, bannaanida ay bannaantahay in dheeraad laga dhigo, zaa'id inay noqoto, yacni midaan camal falaynin oo kalaamka zaa'id ku noqota, oo aan qaadanaynin marfuucna qaadanaynin mansuubna qaadanaynin, haddana kalaamkii way ku dhex jirtaa, waa zaa'ida. Zaa'idatun fi lcamal weeye, laakiin zaa'idatun fi lmacnaa ma ah. Waay, wuxuu yihi watakhtasu kaana, kaana waxay khaas ku tahay bijawaazi ziyaadatiha, bannaanida ay bannaan tahay in laga dhigo mid zaa'id ah, bishardi shardin la shardinaya an takuuna inay ahaato hiya oo kaani bilafdi lmaadi, maadiga lafdigiisa inay ku sugnaato, wa an takuuna iyo inay ahaato fii xashwi lkalaam, ay fii inay ahaato bartanka hadalka. Xashwi waa bartankii weeyaan, bartanka hadalka inay ahaato. Wadalika tusaale naxw maa kaana axsana zaydan oo kale weeyaan tusaalo. Waayo halkan sheekhu raxmatullaahi caleyhi waxaynu nidhi wuxuu ka bilaabay waxyaabahay khaas la tahay kaani oo aanay la wadaagin akhawaadkeeda kale. Waxyaabahaasi waxaa kow ka ah inay bannaan tahay in zaa'id ay noqoto, kaana inay zaa'ida noqoto. Zaa'id inay noqoto maxaa laga wadaa? Zaa'idatun fi lcamal baa laga wadaa, laa fi lmacnaa. Xagga camalkay zaa'id ka tahay oo ma camal falayso, marfuucna ma qaadanayso, mansuubna ma qaadanayso, oo ismigii marfuucay kusoo tacalluqayana ma jiro, khabarkii mansuubka ay kusoo tacalluqayana ma jiro, laakinahaa waa zaa'idatun fi lcamale, xagga macnaha zaa'ide kama aha, macnihii meeshu waa ku jirta ee isnaadkii wax loo soo tiirinaya la odhanayay ismigeedii waa meesha yaalla iyo khabarkeedii waa meesha yaalla ayaan meesha ku jirin oon hadalka ku jirin. Waay, waxa laakiin shuruud bay leedahay inay sidaa noqoto. Laba shardi baa loo shardiya. Shardiga koowaad an takuuna bilafdi lmaadi, waa inay ahaato lafdi maadi. Maxay noqon kartaa kaana maadi, mudaaric, amar, saasay noqon kartaa soo maha, laakiin waa inay maadi tahay. Markay zaa'id ay noqonayso waa inay lafdi maadiya tahay. Limaada baa maadiga loo doortay? Liannahu likhifati, waxaa loo doortay maadiga likhifatihi, fudaydin fudaydka uu fuduud yahay maadigu darteed, oo mudaaricii waa ka culus yahay.
Wahaakadaa amarkii isagana waa ka culus yahay. Saalaajigeed baa isaga waxaa loo doortay lafdiga maadiga, likhifatihi baa loo doortay. Lama siyaadiyo kaana oo mudaarica iyo kaana oo amar ah ilaa maa shadda, wixii shaada mooyaane, sida hadallada shucarada oo kale. Shucarada qaarkood iyagoo mudaarica waa kusoo aroortay way zaa'id tahay, laakiin nahaa waa shaadun, waa shaad weeyaane, ma aha wax laga qiyaas qaadanayo, qaacide laga dhigayo ma aha. Waay, shardiga labaad waa an takuuna fii xashwi lkalaam, waa inay ahaato xashwi lkalaam, kalaamka bartankiisa waa inay dhacdo. Kalaamka bartankiisa waa inay dhacdo. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa an taqaca bayna shay-ayni mutalaazimeyn, waa inay dhex dhacdo laba shay oo islaasimsada. An taqaca bayna shay-ayni mutalaazimeyn, waa inay dhex dhacdo laba shay oo islaasimsada. Saasaa laga wadaa hadalka bartankiisa inay dhacdo. Maxay nidhi? An taqaca bayna shay-ayni mutalaazimeyn, waa inay dhex dhacdo laba shay oo islaasimsada. Maalan mubtade iyo khabar way wada socdaan mar walba, soo maha? Mubtade iyo khabar, waay, mubtade iyo khabar waa laba shay oo islaasimsada. Marka mubtade la helo waa in khabarkiisina la helo sida haalibkaa. Waayo, haddaba labada shay islaasimsanaya ayaa kaana bartanka loo gelinaya. Tusaale ahaan zaydun caalimun baad haysataa, waa mubtade iyo khabar, sooma? Kaanaad dhexda u gelisa, waxaa tihi zaydun kaana caalimun. Zaydun caalimun baad haysatay, markaasaad waxaad u dhex gelisay maxay? Kaanaad bartanka u gelisa, waxaa tihi zaydun kaana caalimun. Iminka kaanadani ma shaqaynayso, zaydunkuna waa mubtade, caalimka dambana waa maxay? Khabarkii weeyaan. Kaanadanina waa zaa'id, waa dheeraad iyadu oo ma shaqaynayso xagga camalka ma shaqaynayso. Waayo, waxa waa labadii shardina waa laga helayo, kaanadani waa lafdi maadiya, sidoo kale fii xashwi lkalaam bay dhex dhacday, hadalka bartankiisa bay dhex dhacdayoo laba shay oo islaasimsanayo, mubtadi iyo khabarkiiya ayay bartanka u gashay. Waadix soo ma? Waayo, waxaa kula mid ah ficilka iyo marfuuciisii inay dhex gasho, ficilka iyo marfuuciisii inay dhex gasho ama dee faacilkiisi. Tusaale ahaan waxaa tihi lam yuujad kaana miluk. Tusaale asalku wuxuu ahaa lam yuujad miluka. Waayo, markaasaad kaana dhex gelisa, waxaa tihi lam yuujad kaana miluk. Waay, imika markaad u fiirsato yuujadna waa ficilkii, miluda dambena waa maxay? Waa khabarkii. Waxaan ujeeda waa faacilkii, soo ma? Yuujad waa ficilkii, miluna waa faacilkii. Labadaasi kaana dhex gashay, ficil iyo faacil way islaasimsan jireen, way isku xigeen. Ficil iyo faacilkii islaasimsanaya bay bartanka u gashay kaana. Kaanadani iminka ma shaqaynayso oo waa dheeraad. Waayo, waxaa kaloo kula mid a hadday kala dhex gasho sifadii iyo mawsuufkii, sifadii iyo mawsuufkii, ama nactigii iyo mancuudkii, sifadii iyo ciddii sifada lahayd inay kala dhex gasho. Waayo, tusaale ahaan waxaa tidhi marartu birajulin qaa'imin. Iminka meesha maxay noo yaalla? Rajulo waa mawsuufkii, soo maha? Qaa'imna waa maxay? Sifadii weeyaan. Qaa'imna waa sifadii iyo nactigii. Kaanaad kala dhex geliso, waxaa tidhi marartu birajulin kaana qaa'imin. Qaa'imin ee qaa'imin taniyay u tahay nacti, rajulinta horade. Waayo, kaanadanina waa zaa'id, waa dheeraad. Waxaynay kala dhex gashay waa bilafdi lmaadi, waxaanay kala dhex gashay nactigii iyo mancuudkii bay kala dhex gashay oo ahaa laba shay oo islaasimsada. Wahaakadaa waxay kala dhex geli kartaa silada iyo mawsuulkeeda. Sila iyo mawsuul ma la garanaya? Ya haye, siladu mawsuulku muxuu ahaa? Ismigii mawsuule u baahnaa sila iyo cayd. Haye, siladuna waa maxay? Jumladan ka dambaysay caddaynaysa. Waxaa tidhi jaaa aladii akramtuhu. Iminka ismiga mawsuul waa kee? Alladii, soo ma? Akramtuhuna waa siladii, soo ma? Ismiga mawsuul iyo silada u kala dhexaysi kaana. Jaaa aladii kaana akramtuhu. Kaanadanina wax shaqaynaysa maaha. Waaye, laakiin waxay kala dhex gashay maxay? Siladii iyo mawsuulkii. Marka waa inay laba shay oo islaasimsanaya waa inay kala dhex gasho. Saasaa laga wadaa fii xashwi alkalaam inay dhex dhacdo. Labadaas shardi haddii la helo, sida haddii la helo, waxay noqonaysaa kaanadani zaa'iday noqonaysaa. Waxa ugu badan ay kala dhex dhacdaana waa maada tacajubiyada iyo ficlu tacajubka.
Maada tacajubiyada ee tacajubka tusinaysa iyo ficlu tacajubka. Waliajli tusaaluhu inoo keena u fiirso: maa kaana axsana zaydan. Asalku muxuu ahaa? Ma axsana zaydan, soo ma? Waay, kaanadan iminka laakiin waa dheeraad. Maxay kala dhex gashay? Maadii tacajubiyadahayd iyo ficlu tacajubkii bay kala dhex gashay. Labadaa shardi haddii la helo, waxay noqonaysaa kaanadaasi zaa'iday noqonaysaa. Kuma soo tacalluqaya ismi, kumana soo tacalluqaya maxay? Khabar kuma soo tacalluqayo. Laa camala laha, wax camalay qabanaysaa ma jirto. Haddii labadaa shardi mid ka mida la waayo, ma noqonayso maxay? Ma noqonayso zaa'ida. Tusaale, hadday mudaaric noqoto ama amar noqoto, ilaa maa shadda waa inaga niri. Haye, haddii aanay fii xashwi lkalaam dhicin, hadalka bartankiisa oo laba shay oo islaasimsanaya aanay kala dhex dhicin, ee ay labadii shay ka dambayso ama labadii shayba ka wada hormarto, iyadana ma noqonayso maxay? Zaa'ide ma noqonayso. Waadix soomaa culima? Waay, waa xukumay markaa kaana khaas la tahay. Xukum labaaday khaas la tahay buu sheego, wuxu uhi watakhtasu aydan, sidoo kale waxay kaana khaas la tahay bijawaasi xadfiha, bannaanida ay bannaan tahay in la gooyo kaanada laftarkeedii, in la gooyo maca ismihaa iyo ismigeediiba la gooyo, wa ibqaa'i khabarihaa, khabarkeediina hadalka lagu baaqi yeelo. Wadalika kaiirun, arrintaasina waa fara badan tahay, bacda low wa in, low iyo in gadaashood bay fara badan tahay, lowdii iyo intii ashardiyatayni labadooduba shardi tusinaayey, ka qowlihi calayhi salaatu wasalaam, sida hadalka nebigu sal alla alay slam yidhi: iltamis walow khaataman min xadiidin oo kale. Waay, wa qowlihim iyo hadalka yidhaahdaan: annaasu majziyuuna biacmaalihim, in khayran fa khayrun wain sharan fa sharun. Waay, halkanna wuxuu sheekhu raxmat ullaahi calayh uu ka warramayaa kaana waxyaabaha ay gaarka la tahay, kaana waxyaabaha ay gaarka la tahay. Xukum labaaday gaar la tahay buu inoo sheegaya. Kii hore muxuu aha xukumkii koowaad, soo ma? Arrin labaaday gaar. Arrinka labaad waxa weeye, jumladdan kaana ku jirta maxay ka koobantay? Kaana iyo ismigeedii iyo khabarkeedii. Waxa bannaan in kaana iyo ismigeeda hadalka laga jaro, iyadoo la baaqi yeelayo ismigiina, iyadoo la baaqi yeelayo khabarkiina. Waadix sooma? Maxaa meesha laga jarayaa baan nidhi? Kaana iyo ismigeedii. Maxaana la baaqi yeelayaa? Khabarkii baa la baaqi yeelaya. Oo hadalkaba way ka go-an yihin kaana iyo ismigeedi way ka go-ayin. Waxaa laga wadaa lafdigan lagu dhawaaqayo ayaanay ku jirin, laakiin taqdiir ahaan way ugu jiraan. Oo dee khabarkan ilan kaana ku camal falayse, laakiin lafdi ahaan baanay meesha ugu jirin kaana iyo ismigeedi. Waayo, arrintaas waxay fara badantahay buu yihi sheekhu, oo ay dhacdaa badanka bacda low wa in ashardiyatayn, low yahe intii shardiyataynka ah. Low iyo in labadooduba waxay tusiyaan shardi. Waxay tusiyaan maxay? Shardi, hadalka inuu uu ku jiro shardi. Labadaa wixii ka soo hadhay inay daba dhacaan oo kaana la jaro iyo ismigeeduna waa qaliil, aad bay u yartahay, aad bay u yartahay. Waaye, in iyo haddaba labadooda, labadan low iyo in, tusaalayaal buu labadaba ka keenay sheekhu. Wuxuu tusaale u keenay iminka low oo kale: iltamis walow khaataman min xadiidin. Xadiidkan iltamis walow khaataman min xadiidin, iminka u fiirsada, iltamis waa ficilkii amar, walow lowdanina waa tii shardiyada tusinaysa. Waaye, khaataman tan ka war waa khabar meel yaal, oo khabarkani halkuu ka yimi? Waa kaana iyo ismigeedii baa meesha ka go-an. Haddaad aragto qaaliban lowda ismi mansuub oo daba dhacaya, lowda shardiga tusinaysa ismi mansuub oo daba dhacaya, ismiga mansuubkee daba dhacay waa kaana khabarkeedii oo meesha ka go-an. Waayo, markaa meesha maxaa waxaan ka go-an waa maxay? Kaana garanaya ismigii sidaynu ku garanaynaa? Ismigii waxaynu ku garanaynaa siyaaqa hadalka, ya siyaaqa hadalka. Oo hadalkan iminka haddaad macnayso waa muxuu noqonayaa? Iltamis macnaheedu waa maxay? Raadi, soo maha? Walow khaataman, walow waxaad raadinaysaa ha noqdo khaataman fargal. Soomaali ahaan maxaan iminka ku dhex qadaray? Ismigii waa intanaad Soomaaliga ku sheegtay. Waxaad raadinaysaa haba noqdo maxay? Ey walow kaana almultabasu xadiidan, khaataman baan ujeeda.
Waxaan la raadinayaa walow kaana almultamasu khaataman, haba ahaado waxaanaad raadinaysaa fargale. Waa ninkii dee Nebiga sal lla ly slam uu yimi ee inuu guursado doonay ee ku yihi waxana ma hay, suu ku yihi dee wax raadi, walow waxaanaad raadinaysaa haba noqdo maxay fargal xadiida ba ahaade, oo dee hadday ku heshiisaan meher aad uga dhigto. Waayo iminka u fiirso, walow kaana almultamasu khaataman min xadiidin. Iminka multamasu waa ismigii soo maha, kaanana waa ficilkii naasikha, labadooduba meesha way ka go-ayin. In multamasa loo jeedana waxaynu ka garanay siyaaqa hadalka, oo wax raadi baa la lahaa soo maha, waxaad raadinaysaa haba noqda bay ka dhigan tahay fargale. Waxaa la mid ah xadiidkan, waxaa la mid ah xadiidka kale, balliquu canii walow aayatan, walow aayatan. Eeg, waa lowdii maxaa ka dambeeya? Ismi mansuuba. Waa ina haddii lowdii shardiyada ahayd ismi mansuubi ka dambeeyo, meesha waxaad ka fahmaysaa inay ka go-an tahay kaana iyo ismigeedii. Waay, xadiidka markaa see loo macnaynaya? Yaa macnaynaya? Ama kaana iyo ismigeedi usoo qadaraya? Haye.
Walow aayatan soo Walow kaana almubaliqu aayatan.
Ha. Walow kaana almuballaqu aayatan, axsant. Waa sidaa xadiidku waxa weeyaan, balliquu canii, aniga iga gaadhsiiya dadka, walow kaana almuballaqu, waxaan dadka la gaadhsiinayaa haba noqdo aayatan, aayade. Waxaa khaldan tafsiirka jamaacaadka qaarkood ku fasiraan markay xadiidkan macnaynayaan. De badanka waa maqashaan xadiidkan soo ma? Waayo inay idhaahdaan walow kaana almacluumu, walow waxaad garanaysaa, Soomaaliya markuu ku aqna wuxuu odhanaya walow waxaad garanaysaa aayad baa ahaaday. Sidaa ma tusinaya xadiidka, lakiin muxuu tusinayaa? Waayo macluum meesha kuma way jirinba, wax cilmi ka warramaya kuma jirin. Maxaa ku jiray? Gaadhsiin dadka la gaadhsiin. Waxaanaad dadka u sheegaysaa, eeg, waa kala laba: waxaad garanaysaa aayad ha noqdo iyo waxaad dadka u sheegaysaa aayad ha noqdo, soo kala laba ma? Marka xadiidku wuxuu sheegayaa waxa aad sheegaysaa haba yaraado, aayad keliyana ha ahaadee, dadka iga gaadhsiiya buu Nebigu sal ly slam. Waay, laakiin maaha macnaheedu waxaad garanaysaa aayaduna ha ahaado, oo aayad haddaad garanayso usoo tasadur oo usoo banbax dacwaddii maaha macnaheedu. Taas waxay ka hor imanaysaa adiladii kale ee shardi dacwadda uga dhigaysay cilmiga, aan tusinaysay in cilmi dadka loogu yeedho iyo calaa basiira. Soo waadix ma? Waa yahay. Marka xadiidkana waxaa loo soo qadaraya walow kaana almuballaqu, eeg, balliquu canii, iga gaadhsiiya aniga, walow kaana almuballaqu haba ahaado waxaad dadka gaadhsiinaysaa ee aayatan, aayad ba ahaado. Kaana iyo ismigeediba xadiidkaana go. Soo waadix maa? Intana waa la mid yadana. Inna waxa uu tusaale u keenay hadalka ay dadku yidhaahdaan annaasu majziyuuna biacmaalihim, dadka waa lagu abaalmarinayaa camaladoodii, waa qaar lagu abaalmarinayo camaladoodii. In khayran, maxaa meesha ka go-an? Khabarkii ee waxaan jeedaa ismigii iyo waxaan jeedaa kaana iyo ismigeedi, oo macnahedu wuxuu ka dhiganyay ay in kaana camaluhum, camalkoodu hadduu ahaado khayran khayr, fa khayrun, dee waxaa lagu abaalmarinayaana ay fa jazaauhum khayrun, abaalmarintoodu waxay noqonaysaa khayr. Waay, wain sharan, ay wain kaana camaluhum sharan, hadduu camalkoogu shar ahaadana fa sharun, haye, ay fa jazaauhum sharun. Waay, ama waxaa lagu abaalmarinaya wuxuu noqonayaa oo abaalmarintoodu ay noqonaysaa shar. Waaya, halkan haddaba u fiirso, intanna meesha maxaa imika ka go-an? Khabarkii iyo ismigii, khabarkii iyo waxaan jeedaa kaana iyo ismigeedii. Maxaana meesha yaalla? Khabarkii baa. Arrintaa markaa kaana khaas bay la tahay. Halkaanay u badan tahay bay nidhiya daba dhacdaa low iyo in bay daba dhacdaa. Low iyo in wixii aan ahayna, low iyo inna waxa shardi waa inay shardiyatayn tusinayaan. Waayo, low iyo in wixii aan ahayna waa qaliil inay daba dhacdo. Watakhtasu aydan, waxyaabihii khaaska lahayd buu weli sii wada. Watakhtasu aydan, waxaa kaloo ay khaas la tahay bijawaazi xadfi nuuni mudaariciha, mudaariceeda nuunkeeda goynta la goynaya inay bannaan tahay, mudaaricii almajzuumi la jasmiyey, in lam In lam yalqahaa waa haddaanu aanu ku xigin oonay la kulmin nuuntaasi, aanu la kulmin saakinun, saakina aanu la kulmin, walaa damiiru nasbin, damiir nasbana aanu la kulmin, damiirkaa nasbo muttasilun bihaa, iyada la xidhiidhsamay. Wadalika tusaale naxw walam aku bagiyan oo kale, walaa taku fii dayqin oo kale, wain taku xasanatan oo kale. Arrinkana waa arrinkii saddexaad ee ay gaarka la ahayd kaana. Kaana waxyaabaha ay gaarka la tahay waxaa ka mid ah kaana markay mudaarica tahay in la gooyo nuunka ugu dambeeya. Kaana mudaariceedu muxuu noqonaya? Yakuunu, soo maha? Nuunka ugu dambeeya in la jaro haddii la helo shan shardi. Shanta shardiba sheekhaa sheegay. Shan shardi haddii la helo. Kow, kaanada la jaraya waa an takuuna bilafdi lmudaaric, waa inay mudaaric ahaato. Kaanaba de in la nuun baa ugu dambeeya sooma markay maadiga tahay, laakiin ta mudaarica laga warramaya markay mudaaric noqoto, an takuuna bilafdi lmudaaric. Laba, wa an yakuuna almudaaricu majzuuman bisukuun, waa inuu mudaarican yahay mid la jasmiyo welibana ku jasmisan sukuun. Ila mudaaricu majzuum muxuu noqon karaa? Bixadfi, soo ma? Calaamadiisu xadf bay noqon kartaa. Waay, laakiin waa inuu ahaado iminka majzuum bisukuun. Waay, arrinka saddexaad, an laa yaqaca bacda nuuni saakinun, waa inaanu nuuntaa ka dambaynin xaraf kale oo sukuunsan, waa inaanu nuuntaa ka dambaynin xaraf kaloo sukuunsan. Arrinka afraad, an laa yaqaca bacdaha damiiru nasbin muttasilun, waa inaanu ka dambaynin damiir nasbe oo mutasila, damiir maxal nasbe yaallo oo mutasila. Waayo, arrinka shanaad waa mid aanu sheekhu sheegino, waa an laa yuuqafa calayha, waa inaan lagu waqfin, waa inaan lagu waqfin oonay nuuntani ahayn mid lagu dul waqfiyey. Shardigaasina waa fii gayri alqur'aan. Shardigaa waxaa loo shardinayaa wixii aan hadalka aan ahayn, maxay? Qur'aanka aan ahayn. Waayo, bal shuruuddan aynu ka soo dhex saarna hadalka. Muxuu yihi? Waxaa bannaan watakhtasu aydan bijawaasi xadfi nuuni mudaariciha. Ko waa shardigii koowaad, soo maha? An takuuna bilafdi lmudaaric almajzuumi, waa inuu majzuum ahaada baynu nihi, soo maha? Waay, majzuum welibana maxaynu sii raacinay? Bisukuun waa inuu ahaado. In lam yalqahaa saakinun, waa inaanu saakin ka dambayn weyaan, waa shardigii saddexaad. Walaa damiiru nasbin muttasil, waa inaanu ka dambaynin sidoo kale damiir nasbe oo mutasila. Waay, ka shanaad aynu ku darnayna muxuu ahaa? Waa inaan lagu dul istaagin, soo maha? Laakiin shardigaasi muxuu khuseeyaa bay nidhi? Fii gayri qur'aan. Tusaaleyn markaa keeni doonaa. Tusaale waxaa tidhi lam aku qaa'iman. Asalku muxuu ahaa? Lam akun qaa'iman. Asalku saasuu ah, lam akun qaa'iman. Lamtani waa jaazimadii, akuntanna waa ficilkii mudaaricee majzuumka ahaa wa calaamatu jasmihi assukuun, waana mutasarifun min kaana, oo dee ismina uu rafcinaya, khabarna wuu nasbinayaa. Ismigiisi mee? Waa damiirun mutasil wujuuban taqdiiruhu ana, soo ma? Waay, qaa'imanna waa maxay? Khabarkii weeya. Haddaba lam akun qaa'iman tiibaad nuunta goynaysaa, maxaad odhanaysaa? Lam aku qaa'iman. Waayo, shuruuddii baa la helay. Shuruudda la helay kow, akun waa mudaaric waana majzuum bisukuun, waxaana ka muxuu ahaa waxaan ka dambeeyaana ma sukuunsana. Akun qaa'iman qaafku uu fadxisan yahay, soo ma? Sidoo kale damiir kama dambeeyo nasbe oo mutasil. Waay, lagumana dul istaagin, soo waadix maa? Waay, haddii lagu dul istaago lam akun bay noqonaysa oo nuuntiiba dee imanaysa si loogu waqfi. Culima, ma fahanteen? Shantii shardiba iyadoo waa oofsatay. Waay, waa iyadii oo saasa. Tusaalayaashan uu inoo keenay aynu eegno. Walam aku bagiyan, asalku muxuu ahaa? Muxuu ahaa asalku? Lama ha walam akun dheh, akunu ya marfuuc ilan haddaad saa ka dhigtee. Waayahay, walam akun Qaa'iman maxuu baqiyan baan ujeedaa. Akuunu haddaad tidhaha, laakiin dee lama ka saar jaazimka ka saar, soo waadix maa? Waay, asalku saas waa. Iminka lamtan waa xarfu jasmin wa nafyin, akuntan akudu, akuduna waa maxay? Ficilkii mudaarico majzuuma wa calaamatu jasmihi assukuun cala annuun, soo maha? Cala annuuni almaxduufati takhfiifan baa loo jaray, fudaydin darteed. Waana mutasarifu min kaana, camalkii kaanuu qabanaya. Ismigeedii mee? Wa ismuhaa damiiru mustatir, haye, wujuuban taqdiiruhu ana. Baqiyanna waa maxay? Khabarkii weeyaan, mansuuba calaamatu nasbihi fadxatu daarata. Waay, walaa taku fii dayqin waa la mid iyaduna, waa ficil mudaarico majzuuma, waa ficil mudaarico he majzuuma, liannahu laadana ah laa naahiya. Waay, takuna waa sidii waxaad u icraabaysaa uun aku aada u icraabtay, oo maxay noqonaysaa? Haye, ficil mudaaric majzuum calaamatu jasmihi assukuun, haye, waana mutasarifun min kaana, soo maha? Ismigeedii me? Waa damiir mustatir wujuuban taqdiiruhu anta. Waay, fii dayqina waa jaariya majruur, jaariya majruur fii maxali nasbi khabariha yaalla. Waay, wain taku xasanatan waa la mid yaduna. Intan waa xarfu shardin jaazim, soo maha? Tajzimu ficlayn, laba ficil bay jasminaysaa, ficlu shardigii iyo jawaabu shardigii. Haye, laakiin waxay haltani kaga duwan tahay, hal arrin bay kaga duwan tahay. Halka arrinay kaga duwan tahay waxa weeye takun takudani waxa weeyaan taama. Kaanada iminka halkan taalla waa maxay? Taama weeyaan, oo ma aha tii naaqisada ahayd. Waay, oo taku waa ficlu shardigii, waana mutasarifun min kaana ataama. Xasanana waa maxay? Waa faacilkeedii, oo macnuhu waa in taxsun xasanatun bay ka dhigantay. In taku xasanatan ay in taxsul xasanatun bay ka dhigantay, oo halkana bimacnaa xasana kaanadana ah. Waadix soomaha culim? Oo ma qaadanayso kar. Haddii la waayo shuruudan, haddii shuruuddan la waayo, nuunta sideedaa loo baaqi yeelay. Haddii shuruuddan la waayo, maxay nidhi? Sideedaa nuunta loo baaqi yeelaya. Tusaale ahaan, mudaaric haddii aanay ahayn ooy maadi tahay, kaana zaydun qaa'iman, nuunta sideedaad u daynaysa. Ama amar tahay, kun mujtahidan, sideedaad u daynaysa. Waxaa kuula mid ah haddii aanu mudaaricani majzuum ahayn, saa tusaale ahaan zaydun yakuunu qaa'iman ama yakuunu zaydun qaa'iman. Waaye, ama mansuub baabu noqdayba, lan akuuna muhmilan, lan akuuna muhmilan ama lan akuuna qaa'iman. Tusaalahaan mudaarican waa mudaaric, laakiin mudaaric majzuuma maaha, waa mudaaric marfuuca iyo mudaaric mansuuba, soo maha? Ma banaanay in la gooyo nuuntii. Waxaa kaloo kula mid ah haddii uu mudaarican yahay mudaaric ku jasmisan maxay? Bixadfi nuun, oo aanu ahayn mid ku jasmisan bisukuun. Tusaale ahaan waxaa tihi azayduuna lam yakunuu qaa'imiina, azayduuna lam yakunuu qaa'imiina. Waay, lam yakunuu waa majzuum, waa ficil mudaarico majzuuma, lakiin muxuu ku jasmisan yahay? Calaa xadfi nuun, soo maha? Oo calaamadiisa jasmu waa xadfu annuun, saaki ma aha mid sukuun ku jasmisan, isagana lama goynayo nuunti, oo yakunuu nuuntii wataa ku jirta oo jamaaca ka horeysa, soo waadix maa? Sideeday u ahaanaysa. Waaye, waxaa kula mid ah hadduu shay kaloo saakini ka dambeeyo, lam yakun aladiina kafaruu. Maxaa iminka lam yakun ficilki ficil mudaaric weeyaan, yakuntan way jasmisan tahay, waana majzuum he bisukuun de, oo calaamadiisa jasmu waa maxay? Sukuun weeyaan. Laakiin maxaa ka dambeeya? Xaraf kaloo saakina, soo maha? Maadaamay saatay nuuntii lama jarayo, lam yakun aladiina kafaruu baa la odhanaya. Waayo, waxaa kula mid ah hadduu ka dambeeyo damiir mutasil, damiir he mutasil. Waay, in yakunhu falan tusallada calayhi, xadiidkii nebiga sal alla alay slam, wain laa yakunhu falaa khayra laka fii qatlihi. Iminka in yakunhu, yakun waa ficil mudaaric, waa majzuum, soo saa maaha? Waay, Calaamadii jasmuuna waa sukuun, xaraf saakini kama dambeeyo, lakiin maxaa ku xiga? Ha yaroo damiir mutasila oo nasbe, maxal nasbe taal. Waadix soo maha? Iyadana lama jaray. Marka shuruuddaa haddii la waayo mid la jaraya maaha. Wahaakada waxaa kula mid a haddii lagu waqfiyo fii hayr alqur'aan, waa inagii nidhi halkaas. Tusaalahaan haddaad tidhaa lam aku bay ahayd, lam aku qaa'iman, markaasaa tihi lam ak, ma banaana. Lam akun baa odhanaysa caadiya, nuuntii baad keenaysa. Nuuntaa lagu dul waqfinayaaye kaafka laguma dul waqfinayo, oo waqfigu xarfulakhiirku dul dhacaya. Soo waadix maa culimo? Ma fahanteen shuruuddaas? Waayo, intaa haddii la helo nuuntaas oo la goyni. Nuuntan maxaa loo gooyaa baa taala. Nuuntan waxaa loo gooyaa litakfiifi baa loo gooya. Maxaa loo gooyaa? Litakfiifi. Qur-aanka waxay go-antay nuunta oo shuruuddan laga wada helay 18 meelood, 18 mawdican fi tanziili bay go-antay nuuntan qur-aanka dhexdiisa, 18 aayadood. Waay, yaa berri inoo keenaya intuu kitaabka ka soo wada baadho, 30-ka jusba ka soo wada baadho, mise sabti oo dhignaa? Ya berri ma keeni kartaa? He, sabtida yaa berri keeni kara? Haye, adiga soo ma 18 adiga. Haye, imse qof? Saddex, afar, shan. Waayo, isweydiinayna insha Allah. 18-kaa soo baadho oo 18-kaa bal ka soo saara insha Allah. Haye, adnaad ku biirtay, waa sax weeyaan. Waayahay, ninka maanta dee ka soo wada baadha qur-aanka o dhan buu wada eegaya, sooma? Maanta ajar badan buu helaya, maalin buu qur-aanka ku akri. Waayahay, halkaa markaa maxay noogu dhamaaday? Kaane iyo akhawaadkeedii ba halkaa inoogu dhamaaday. Culima, halkaa ma fahanteen? Waayahay, waxaan haddaba aynu soo khulaasayno kaane iyo akhawaadkeedii. Hadalkeedu waxoogaa buu yar badnaay, aynu soo khulaasayno. Kow, kaane iyo akhawaadkeeda camal nooceeye bay qabtaan? Cadadkoogu waa imisa? Dhowrkaa su-aalood baa lagaa doonaya inaad ka jawaabto. Kow, camalkoogu waa maxay? Cadadkoogu waa imisa? Aqsaamtooda waa imisa? Iyo shuruudda oo wada socota, aqsaamta shuruudday la socotaa. Waayo, sidoo kale axkaamteedu waa imisa? Kaana waxyaabay khaaska la tahayna waa imisa? Soo waadix maa? Shantaa arrimood waa inaad halkan kaga dhex jawaabto. Kow, kaana camalkeedu waa maxay? Kaana iyo akhawaadkeedu tarfacu lisma wa tansibu alkhabar, camalkeedu waa intaa. Haye, kaana iyo akhawaadkeedu cadadkoogu waa imisa? Ha, 13 ficil weeya. Kaana iyo akhawaadkeedu imisay u qaybsamaan? Saddex qaybood: wax shardi bilaa shardi ku qabanaya camalkay qabanayaan, iyo wax waa imise kuwaasi? A sideed, sideed wey. Waaye, iyo wax ku qabanaya camalka ay qabanayaan bishardi, shardi la shardinayo an yataqadamahu nafyun aw shibhu, waa imise kaasina? Afar weeyaan. Iyo wax qabanaya shardi la shardinaya inay ka hormarto maa almasdariya aldarfiya, kaasina waa maxay? Daamo weeyaan. Sidaasi markaa kusoo booda baxe. Waaya, kaasina waa imise? Su-aashii imsaad? Tii saddexaad weeyaan. Waxaynu isweydiinay camalka, haye, cadadka iyo aqsaamta. Maxaa kusoo xigaya? Axkaamtii, soo maa? Axkaamtii kaana iyo akhawaadkeeda imise xukun buu inoo sheegay? Dhowr xukun buu inoo sheegay. Kow, waxaa bannaan buu yidhi khabarku inuu udhaxeeyo ismiga iyo ismiga iyo ficilkii inuu udhexeeyo. Khabar asalku muxuu ahaa? Inuu khabarku dib dhaco oo eeg ficilku soo hormaro, naasikhi ismigii ku xigo, haddana uu dib dhaco maxay? Khabarkii. Waxaa bannaan laakiin in khabarku bartanka yimaado. Waa goorma bay nidhi? Ha, goorma bay nidhi? Haye, haddii aanu maanic jirin. Marna mararka qaarkoodna wujuuban baabay noqon kartaa. Waa goorma bay nidhi? Haye, hadduu maxaa tiri? Wasadulka sadrka may bartanka in laga dhigaa waajib bay noqon kartaa bay nidhi. Haye, ha, waa jawaaskii kaasi. Haye, haddii uu ismigii noqdo maxay? Maxsuur uu noqdo. Hadduu ismigii noqdo maxay? Maxsuur, khabarkiina maxsuurun fiihi buu markaa noqonaya. Ismigii hadduu maxsuur noqdo, bartankuu noqon imanaya khabarkii, waana waajib taasi. Tusaale maxaa ahaa? Maa kaana caaliman ilaa zaydun. Soo ma arkisi? Waay, iyo aayaddii dee aayad noo keen, yaa xasuusta? Haye, Kaana xaqan calayna nasru lmuuminiin, taasi ma waajiba mise waa jaa-is? Haye, maa kaana xujatahum ila an qaaluu, waa haddii la akriya bay nidhi binasbi alxuja, aayadda haddii saa loo akriyo oo xujatahum la idhaaho. Waaya, waa xukumkaasi. Xukumka labaad ee uu sheekhu inoo sheegay wuxuu ahaa xukumkaasuu kasii dhalanayo, waxa bannaan intay ismiga dhaafaanba inay khabarku ugu horeeyo, jumladdii khabar baa ugu horeeya, ficilkiibaa ku xiga, waxaa ugu dambeeya maxay? Ismigii. Maxaa laga soo reebaya kaana? He, maxaa laga soo reebeyey? Laba ficil. Haye, laysa iyo daama. Laysa waa cala asaxiixi, soo maha? Daamana waa biitifaaq. Layse waa sida saxdaa in laga soo reebay, daamana waaba laysku waafaqsanyey inaan aanu khabarkeedu ka hormari karin. Waaye, tusaale maxaa odhanaysa? Caaliman kaana zaydun. Caaliman waa khabarkii oo ka hormaray maxay? Ficilkiiba ka hormaray, kaanadiiba ka hormaray. Waaye, waxaa kaloo aynu nidhi axkaamta waxaa ka mid ahaa hadday tasarufaan kaana iyo akhawaadkeedu. Tasaruf maxaa laga wadaa? Isbedbedelaan. Oo intay maxay isku bedeli karaan? Mudaaric, amar, ismi faacil iyo master. Hadday isku bedelaan, maxaa intoodaaba maxaa ka dhalanaya? Wixii ay isku bedeleen markay isku bedelaan inay u shaqeeyaan shaqadii uu qaban jiray maadigu, ama sidii maadiga u shaqeeyaan. Hadduu mudaaric noqdo, sidii maadiga u shaqeynaysa, haakada. Waxaana halkaa ka dhalanaysa baynu nihi tasaariiftooda imise nooc? Saddex qaab baa laga soo. Haye, maa yatasarafu tasarufan kaamilan waa maxay kaas? Waa toddobada ugu horeeya, kaana ilaa saara. Haye, maa yatasarafu tasarufan naaqisan waa kee kaasina? Ha, waa kee? Afartii laga horreysiinayay maxay? Nafyiga laga horreysiinayay. Waay, iyo maa laa yatasarafu aslan waa kee kaasina? Waa laysa iyo daama. Layse waa biitifaaq, daamana waa cala saxiix. Sax soo ma? Waa cagsiga tii hore, masaladii hore la soco. Waayahay, xukumka kale uu inoo sheegay sheekhu waa maxay? Kaana iyo akhawaadkeedani inay noqon karaan taama. Taama maxaa laga wadaa? Inay ka maarmi karaan khabarka. Naaqis baa asal u ahaayo khabarka inaanay ka maarmi karin u baahayn, laakiin taamay noqonaya. Hadday taamo noqdaan, maxaa ka dhalanaya? Macnahoogaa isbedelaya. Maxaa isbedelaya? Macnahoogaa isbedelaya. Waxaanay ku kaaftoomayaan maxay? Marfuuc bay ku kaaftoomayaan oo ma gaadhayaan mansuub, ma gaadhayaan. Haye, halkaana waxaan kaga baxnay masaladii afraad. Axkaamta intaasuu ka sheegay dee, soo saama? Waayo, masalada shanaad uu sheegay maxay ahayd? Khasaa'isu kaana. Kaana khasaa'isteeda wuxuu sheegay imise khasaa'isoo kaana ay leedahay? Saddex khasaa'is buu sheegay. Haye, ka koowaad muxuu ahaa? Inay zaa'id noqon karto. Maxaa u shardiya? Laba shardi. Maxay tahay? Inay bilafdi lmaadi tahay iyo inay xashwilkalaam dhacday. Xashwilkalaam maxaa laga wadaa? Inay laba shay islaasimsanaya dhex dhacdo. Labadaa shay welibana waxaa shardi u ah inaanay jaariya majruur ahayn, ila jaariya majruurku way islaasimsadaan. Waa laba shay oo aan jaariya majruur ahayn islaasimsanay. Waayahay, meesha labaadna maxay ahay? Waxa khasaa'ista labaad uu sheegayna waa maxay? Waxa labaad ay khaas u tahay in iyada iyo ismigeedaba la goyn karo. Waayahay, waa bacda kaiiran. Goormay daba dhacdaa? Bacda low iyo in ashardiyatayn. Waaye, khaasnimada saddexaad uu sheegayna waa maxay? Inay bannaan tahay in la gooyo nuunteeda, in la gooyo nuunka ugu dambeeya. Maxaa imise shardi bay leedahay? Shan shardi. Haye, inay mudaarica noqoto, mudaaricaasi majzuum bisukuun inuu ahaado. Haye, inaanu ka dambaynin saakin, inaanu ka dambaynin damiir nasbe oo mutasili, iyo inaan lagu waqfin. Shardigaa ugu dambeeyana maxaa shardi u ah? Halkee? Fii gayri qur'aan. Imise meelood baa nuunta la jaray baynu nidhi qur-aanka? 18. Haylaawina waaya assignmentka la isku diray. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.